Sheekadan cajiibka ah waxay ka dhacday mid ka mid ah garoomada dalkaasi Ingiriiska. Muwaadinkan Soomaaliyeed oo ka soo jeeda gobolka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya, Togdheer, ayaa si cad wuxuu ugu barooranayaa mid ka mid ah garoomadaas, isaga oo qiraya in 34 sano been loo sheegayay kadib markii nidaamka e-visa uu fashilay riyadii muddo 34 sano ah soo jirtay oo dadka deegaanadaasi lagu maaweelinayay. Bal ila arag sheekadan cajiibka ah iyo muwaadinkan oo fariintii ugu cuslayd u diraya Cabdiraxmaan Ciro iyo wasiirka arrimaha dibadda ay Somaliland dhahdo waanu leenahay.
Muwaadin reer Somaliland diyaaraddaasaan ku qornaa oo Hargeysa inaan ka dega bay ahayd berit hole. Waa timeka airportkii baa layga soo celiyay Ingiriiska. Waxaa laygu yidhi e-visa haddaanad sidan adeer diyaaradda ma fuulaysid. Waxaan ku yidhi anuu dhalasho Somaliland baan sitaa. Waxaa laygu yidhi mamar naqaanaba waxaa sheegaysid. Markaas yaa naga mas-uula reer Somaliland? Madaxdii meeday, dowladdii meeday, wasiirkii arrimaha dibaddu meey, wasiirkii arrimaha dibaddu meey, madaxweynihii meey? Dadkiina maynu u damqanayn. Wakaase eg, tigidhadaydii baad naga khasaariseen. Dadka been baad u sheegaysaan, waxaad leedihiin e-visa uma baahnid haddaad Somaliland tegaysa. Waa been, yaan laydiin sheegin been waxaas. Everybody going Somaliland e-visa bay u baahan yihiin. Wakaas taxi baan suginahay ka hor diyaaradaydiina iminkay kacaysa. Kaari ku dhacday maan annagay ku leeyahay 34 sano ay ku leeyihin dowlad baan nahay. Been iyo balaaya noo sheegaysa.
Haddaba war dhafoor buu ku yaallaa, warqad dowlana waraaq bay ku taallaa. Dhammaan waxaad maqlaysa dhowaan waxaad maqlayseen in maamul goboleedyo ka tirsan Soomaaliya ay diideen nidaamka e-visa. Ku cibri qaata Somaliland wixii loogu yeeri jiray oo 34 sano iyadu cidlo taagnayd oo doorashooyin xataa qabsatay oo mataqaanaaye ammaan ahayd oo wax badan kaga duwanayd Soomaalida kale oo baasaboor samaysatay, jaldiye baasaboor samaysatay oo lacag samaysatay, halkaasay ku soo ururtay rajadeedii. Caaway dadkii halkaasi ka soo jeeday waxay qirayaan in 34 sano been loo sheegay. Timirtii hore dab loo waa. Waddadaas rag baa ku soo jabay, aad ku socotaan. Ka waantooba dalkiinna iyo dadkiina Soomaaliyeedna aamina. Maxay uga dhigan tahay arrintan markii dadka Somaliland? Waxay uga dhigan tahay sida wiilkaas ama odaygaasba uu qirayo in Soomaaliya loo garan og yahay hal dal, in wixii loo sheegi jiray aysan waxba ka jirin, in hadda kadibna ay dalkooda iyo dadkooda Soomaaliyeed ay aaminaan. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa hay-adda jinsiyadaha iyo socdaalka Soomaaliya. Dagaal aan dhiig ku daadan oo aan dad lagu barakicin ayay muddo kooban ku xaqiijiyeen gacan ku haynta ciir dhul bad Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waana heerka tiknoolajiyadda casriga ah ay wax uga beddeshay riyooyinkii iyo beenihii ummadda loo sheegi jiray. Waa intaasoo aad uga sii dhowaataan ayaan leeyahay. Safiirka hore ee Turkiga ee Soomaaliya wuxuu yidhi aragtida gooni isutaagga iyo maamulada caraysan ee Soomaaliya hadba waxay daciifaysaa ama ay si dabiici ahba meesha uga baxaysaa mar kasta oo Muqdisho ay awoodaheeda la soo laabato. Markaas waxaan rajaynayaa in halkaas shaqada qaran ay ka sii wadaan, cadaaladana ay ku dadaalaan, muwaadiniinta Soomaaliyeedna ay cadaalad u sameeyaan oo iyaga laftirkoodu aysan moodin wax qabiil uu leeyahay, dowladnimada in qabiil leeyahay waa inaysan moodine, waa inay cadaalad u sameeyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Shaqadana ay tahay waa inay ogaadaan in shaqo qaran oo la qabanayo ay tahay, aysan ahayn Isbaaro hawada la dhigtay waa inay ogaadaan inay tahay. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan.